Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riili. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrintii labaad mariyey sharciga iibka qaranka Soomaaliya. Shirweynaha siyaasadda qaran ee dhalinyarada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye, islamarkaana ah madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, ayaa shir guddoomiyey shirka golaha fulinta ee xisbigaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa dalacsiiyey mid ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska oo xanuunka HIV AIDS-ka la ildaran. Qaybo ka mid a dalka Soomaaliyana maanta waxaa laga xusay munaasabado ballaaran oo lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee dadka la nool xanuunka HIV iyo AIDS-ka. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable ugu doorka roon. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.